Sagaal gabdhood wiil baa ila dhashay. Sagaalka gabdhood waxaa wax garabka Carbeed waaye. Wiilka aan qaangaarin waa Soomaali. Soomaali waxaa leeyahay intii dhibaatada iska iska daaye. Sagaalka gabdhood iyo wiil aan Falastiin la taageero, Falastiin ha guulaysato.
Maraykan iyo Yuhuudne Falastiin waxba kama qaadi doonaan, insha Allah. Yuhuud waa laga guuleysan doonaa.
جيش محمد سوف يعود. جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود. خيبر خيبر يا يهود. جيش محمد سوف يعود. جيش محمد سوف يعود.
Halkaani oo ah beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo loogu duceynayay laguna taageerayay walaalaha muslimiinta reer Falastiin ee ay dagaaladu haystaan. Banaanbaxani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool caasimadda qaybaheeda kala duwan. Intii banaanbaxaanu socday waxaa loogu duceeyey islamarkaana Ilaahay looga baryay inuu dhibaatada ka dulqaado walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin xasuuqa iyo masiibada lagu hayo. Shacabka ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa waxa ay wateen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo boorar muujinaya siday uga xun yihiin dhibaatada haysata walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin. Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa TV-ga Danan u sheegay inay la daran yihiin oo ayna ka xun yihiin dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo walaalaha reer Falastiin.
Anaka dhan bana koo wada islaama, ummadda Nabi Maxamed wada ah ayaa maantana qiiradeena iyo maanta islaamnimadeena aan la soo koobi karin. Shacabka Falastiin oo la gumaado oo la gumaysanayo, nina hore wuxuu ugu maamahay ninbaa wuxuu yidhi sagaal gabdhood wiil baa ila dhashay. Sagaalka gabdhood waxaa yidhi wax garabka Carbeed waaye. Wiilka aan qaangaarin waa Soomaali. Soomaali waxaa leeyahay intii dhibaatada iska iska daaye. Sagaalka gabdhood iyo wiil aan Falastiin la taageero, Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato. Yuhuudda alla ha jabsho, gaalada alla ha jabsho. Intiiba kitaabka Ilaahay baalaysa Ilaahay ha qabto. Dhulkaan hala gooyo, duufaan alla ku halaado, badda alla maqo. Waxaan leeyahay 99kii sida Ilaahay baa Ilaahay ku baryaay, 99kii sida Ilaahay baa Ilaahay ku baryaay. Waxaan leeyahay Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato, Islaamka kor Allah ka dhiga, Yuhuudda laga jabsho, gaalada laga jabsho. Walaahi ladii laa ilaaha illaa huwa arraxmaan arraxiim almalik alquduus, laa ilaaha illa Allah Muxammad rasuulullah.
Waxaan maanta u soo baxnay dadka walaalaheena oo Falastiiniyiinta ah inaan micnaha muujino dareenkeena, aan ku muujino dhibka ay ku hayaan dadka Yuhuudda ah. Yuhuudda nacladda Ilaahay ha ku dhacdaan leeyahay, Ilaahay ha baabi'iyaan leeyahay, Ilaahay masiibaha u keenaan leeyahay. Maraykan iyo Yuhuudne Falastiin waxba kama qaadi doonaan, insha Allah. Yuhuud waa laga guuleysan doonaa. Falastiina guush u rajaynaynaa waqti walbo. Dadka walaalaheena dhibaatada lagu hayna Ilaahay waa garanaayo, annagana dabcan waa u jeednaa. Maadaama annaga aan u tegi karin oon gaari karin, waxaan la garab taaganahay waqti walba, niyaddaa ka taageeraynaa. Islaamka guulaan leeyahay.
بيت المقدس أرض الأنبياء وأرض قدس الله وأرض بيت المقدس إن شاء الله تبارك وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka rajaynaa inaan ku soo tukno Baytulmaqdis, aan ku soo tukan doono insha Allahu tabaaraka salaatu lfatxina aan ku soo tukan doono gaalada iyo wixii la halmaalan in laga Baytulmaqdis insha Allah laga xoreyn doono. Taasa insha Allahu tacaala ilahin ka rajaynaa. Waxaan leenahay ina qawman ina aqwaaman fi lmuqdisho maa sirtum waadiyan walaa qadactum ilaa macakum insha Allahu tacaala. Naxnu maca alfalastiin fi nniya insha Allahu tacaala. Waxaan nahay Falastiin, niyada ayaan kula jirnaa.
Sidoo kale culimadiinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay banaanbaxan ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay mudnaan u leedahay in la taageero muslimiinta, islamarkaana banaanbaxani lagu duceeyo walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin.
تكبير! الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر! خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد بدأ يعود.
Maanta amniga isku sheegaya ee diiday Gaza in xabajoojin laga sameeyo oo Yuhuudda falkooda musawirada halkaas aan ka arkaayo, isbitaalkii weliba kiniisad ay dhistay oo kiniisadna ay ku dhex taallo ka xishoon waaye oo baabi'iyey, masjid ka xishoon waaye, nimanka cambaareyn waaye oo hala joojiyo dhihi waaye, ma ammaan adduunay ka shaqeeyaan mase kharibaad adduunay ka shaqeeyaan? Waa majliska kharbaada caalamka. Caalamkana wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo. Dunida muslimka waxaan u sheegaynaa, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Induneisiya iyo Bakistan iyo ciidamo naguma yaro, dhaqaalana naguma yaro. Aan ka xoreyno, aan ka hoos baxno. Golaha amniga nama matalo, Qaramada Midoobeyna nama matasho. Saacaddan laga bilaabo annaga waxaana ummad muslimana. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa socdo waa dagaal xuruub saliibiya, magac diineed iyo magac go'aan waa lagu dhudhuumanaya. Waxa maanta isu dabamaraya Gaza ee Israa'iil tagaya dhulkii Falastiin la haysta, madaxweynaha Maraykan maxaa wada? Oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska maxaa wada? Oo Macron maxaa wada? Oo makhaaniidaas oo dhan maxaa wada? Qadyadooda u yeelinayaan. Waxaan leenahay marka duufaantan Al Aqsa waxay indhaha ka qaaday daahi beenta ahaa oo saarnaa xurriyad iyo xuquuqul insaana jiro, beenteedii way caddaatay.
Walaalaha reer Falastiin, shacabka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu garab taagan yahay shacbiga Falastiin dagaalka uu kula jiro difaaca naftiisa, dhulkiisa iyo ka hor istaagga cadowga Israa'iil Masjidka Al Aqsa, wuxuuna soo dhoweynayaa howlgalka Duufaan Al Aqsa ee uu bilaabay ururka Xamaas 7da bisha Oktoobar, wuxuuna u arkaa inay tahay falcelin xaq ah iyo waajib diini ah. Wabillahi towfiiq.
Kalsoon Ciise Warsame, raadiyaha TV-ga Danan, beerta Banaadir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.